Saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxay ku ansixiyeen xeerarkii isku sidkaya doorashooyinka Somaliland ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer 91 iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer 14. Waxaana xeerarkan u codeeyey 66 xildhibaan, halka xildhibaan diiday, gudoomiyana aanu codayn. Waa ka gudoomiye Saleebaan oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
Waxaynu horreysiinaynaa xeerka doorashooyinka. Xeerka doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddigii labada gole ee gudoomiye ku-xigeenaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. Ma isfahmi? Inta ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Waxaynu ku fadhinaa 68. 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma oday, saasuu ansax ku yahay. Waxaa kaloo hayseen xeerkii ururada iyo axsaabta, xeer number 14, isagana soo jeedinta iyo heshiiska ayuu ka mid ahaa. Inta ogolay gacanta taagan. 68 baynu ku fadhinay, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma oday, saasuu ansax ku yahay. Wabilaahi tawfiiq.
Maanta waxaanu ansixinnay xeerkaa isasaarkii ayaanu ansixinnay. Waxaa lagu ansixiyey 66 baa lagu ansixiyey. Wax badan baa dadka Somalilandku ay guurtooda wax ka sheegeen oo ay yidhaahdeen xeerkaa la wareejinaya, milicdaa loo dhigi doonaa, roobkaa loo dhigi doonaa. Looma dhigina, waa la ansixiyey. Wuxuun baanu eegayn xeerkani arrimo badan buu xambaarsan yahay. Waxa aanan annaku aanan iska eegin ma ansixinno golaha guurtida. Xeerkaasi qolana male, cidna male, qarankaa leh, qarankaa aanu ansixinna. Waxaanu ansixinay axsaabta doorasho galadee, waa laydin fasaxay, 9 bilood baa idin hadhay. Tashada rag baa Ilaahay idinka dhige, annagana soo dhaafta.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka hadduun dhaafay xawrka aad arkaysaanee cadceeddii shalay ka duwanee qabowga ah, dee waa ereygaa maanta halkaa ka muuqday wanaaggiisa. Saaka laydhii macaaneedee bilaabatay ilaa Ramadaanta waa inoo soconaysa. Umaanaan shirayn, guddoomiyuhuna shaqadiisu haysta, cidda u imaanaysu uruurinayay wixii mucaamilaada ay ka hadlayaan, danta ay ka hadlayaan. Golaha aqlabiyadda ee guurtida ee danta guurtida, annagu waxa inta badan aan iska maqnaano, laakiin maalinka dan guud ay timaaddo saasaa loo fadhiyaa.
Dadweynaha iyo ciddii danaynaysaba waxaanu u sheegaynaa xeerkii inuu si nabadgelyaa inoo ku dhammaaday oo xalaala, inuu gaari doono meeshii lala doonaayey oo uu ka gudbay golayaashayada. Wax badan baa nala tilmaamay oo la yidhaha golaha guurtida maxaa ku xadfanay. Wax nagu xadfanay ma jirin, waxbaa un laysla saxaayey. Sixiddii way dhammaatay, waa dhammaystiray. Waxaanu ku rajaynaynaa cid waliba khayr iyo barwaaqo inay sugto, inaynu nabadgelyo wax walba inoo ku dhammaadaan. Xeerkii halkaasuu maray, hawshiisiina halkaasay ku dhammaatay. Sidaasaanu ummadda Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa nabadgelyaa xeerkaasu ku dhammaaday, nabadgelyaa lagu wada isugu imanayaa. Cid cid xumaynaysa iyo cid wax cid ku qalloocinaysa midna ma jirto. Xeerkii halkaasuu nagaga dhan yahay.
Maanta waxaa inoo dhacday guul qaran oo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gees ilaa gees marka muuqaalkaa iyo maqalka hayba gaadho lagaga farxi doono, waayo doorashooyinku waxay in badan ay xidhxidheen oy hakiyeen dhammaan ganacsigii, dhammaan isku socodkii, dhammaan wixii soo degayey, wixii baxayey, intaba way hakiyeen. Isdhexmarkii bulshaday macal saamayn ay ku yeesheen, maadaama ay doorashooyinku ay aad hakad ay u galeen. Markaa maanta guul iyo farxad iyo raynrayn iyo raxmad ayay maanta inoo tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Eenay maanta cid kala guulaysatay ma jirto, waa la wada guulaystay. Doorashooyinkii qarankuna toos bay noogu dhacayaan.
Maadaama ay guul inoogu dhammaatay, markaa waxaan leeyahay qaranka iyo bulshadaba dhammaan guul iyo hambalyo baan leeyahay. Maanta waa hambalyo. Dhammaan bulshadana waxaan farayaa amniga ha la ilaashado. Amnigu waa qaali, amnigu wax ka fiicani ma jiro. Amniga inoo ilaaliya. Wax kasta oo aan isku haynina innagaa maanta dhammaynay, farxad inoogu dhammaatay. Guul baa idiin wada rajaynaya. Aad baad umahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.